Magaalada Ceerigaabo waxaa ka furmay tababarka golayaasha deegaanka ee sagaalka degmo doorasho ee gobolada Sanaag, Sool, Badhan iyo Xaysimo. Tababarkan oo socon doona muddo 4 casha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxadka Dowladaha Hoose oo kaashanaya mashruuca UNJPLG. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka iyo sidoo kale maayirka magaalada Ceerigaabo.
Aada waxaan ugu faraxsanahay sagaalka degmo iyo madaxdoodii gobolada iyo golayaashoodii deegaanka oo isugu yimi magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo. Marka koowaad waxaan leeyahay madaxda sharafta leh, kusoo dhawaada gobolkiinii, dadkiinii iyo dalkiinii.
Waxaan idin leeyahay kulankan ama tababarkani waa mid muhiim inoo ah oo muhiimadiisa leh oo u baahan inuu xildhibaanku ama mudanuhu ama xubinta golaha deegaanku ay yaqaanaan shaqada loo doortay ay qabanayaan, ay qaranka u hayaan. Waxaan leenahay aan ka faa'iidaysano muddada 4ta maalmood ahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, howlaha guud, hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha gobolka Xaysimo iyo madaxa maxadka dowladaha hoose.
Tababarkani wuxuu ku saabsanaan doonaa fahamka guud ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, fikirka maamul daadejinta, qeexidda nidaamka ay u shaqeeyaan dowladaha hoose, doorka ama kaalinta iyo mas-uuliyadaha golayaasha deegaanka.
Maanta oo ay bishu tahay 31-kii bishii sideedaad 2021-ka, alxamdulilaah, waxaa si rasmiya inoogu furmaya tababarka sagaalka degmo doorasho, golayaashii degaanka iyo saddexda xubnood ee saddexda degmo ee aan golayaasha lahayn, tababar ku saabsan indhafurka shaqada golayaasha degaanka. Shaqadaas oo ka kooban muddadan 4ta maalmood aad ku baran doontaan maamul wanaagga.
Waxaan u arkaa inay tahay fursad saciida, fursad wanaagsan isumaadkan maanta sagaalka degmo ee halkan la isugu keenay dowladahooda hoose.
Allaha idinku asturo. Waa xilal qaran oo aada u culus, hawsheeda iyo culayskeedana xaqiiqatan leh. In laydin duceeyo si aydun wax ugu qabataan qaranka iyo degmooyinka laydinka soo kala doortay baa muhiima.
Wasaaradda Howlaha Guud waxay bixin doontaa cashiro ku saabsan arrimahan ka sheekeeyey, wada shaqaynta labadeena hay-adood ka dhexaysa haddii la idhaahdo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Waxaanu ka soo bilownay tababarkan gobollada Somaliland galbeedka, Boorame ilaa Miseylac, Hargeysa iyo golayaasha gobollada u dhow iyo degmooyinka u dhow, Burco. Idinku waxaa noqonaysaa tiimkii ugu dambeeyey ama degmooyinkii ugu dambeeyey ee tababarkan. Tababarkan waxaa laga helayaa faa'iidooyin badan. Ta ugu yar ee ku jirtaa waxa weeye, magaalada waxaa isugu timaadeen degmooyin fara badan, ismaydaan aqoonin, ismayduna arag. Waxaad tihiin dad la wada cusub ama maahirada cusub iyo golyaal degaano cusub. 4-taa maalmood isdhexgalka iyo wada shaqaynta iyo wada sheekaysigaas ayaa faa'iidada ugu yar ay tahay.
Cabdiraxmaan Cabdaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.